Wuxuu la soo hadlay sannado kadib, markaasuu ku yidhi, "Maad garanaysaa ciddaan ahay?" Markaasay ku tidhi, "Iga raali noqo walaal, dadkan aqaanaa way fara badan yihiin ee isku kay sheeg adigu ciddaa tahay." Markaasuu ku yidhi, "Maad i ilowday? Maalin baan ahaa wadnahaaga dhaqdhaqaaqiisa, maalin baan ahaa qalbigaaga iyo dhiigga dhex socda jidhkaaga. Maxaad ii weydiinaysaa ciddaan ahay? Imisaad aniga dartay wax kasta u samaysay? Imisaad aniga dartay u oyday? Imisaad aniga dartay dhibaatooyin badan u martay?" Markaasay ku tidhi, "Bushaarayso, waxaasoo dhan waad ogayd, haddana waad iga tagtay. Waad ogayd inaad tahay adigu aniga noloshayda. Waad ogayd in fogaanshaha aad iga fogaansha aniga geerideyda ay tahay. Sidaasay tahay, haddana waad iga tagtay, imaad aabba yeelin. Iminka haddaba ii sheeg, maxaa soo doontay? Maxaad iila soo hadashay? Maxaad doonaysaa?" Markaasuu ugu jawaabay isagoo ooyaya, "Waxaan u malaynayay inaan helayo qof ii jecel saad ii jeceshahay oo kale amba ka badanba inaan helayo ayaan u malaynayay, laakiinse waxaan ogaaday inaanan helaynin weligay, jacaylkaasina aanu soo noqnoqonaynin." Markaasay ku tidhi, "Ha dhammaystirin, hana degdegin ee i dhegayso aniga, si fiican ii dhegayso. Markii aan ku jeclaaday waxaan yaqiinsanaa qalbigaaga qof iga saari karaa inaanu jirin, laakiinse waad iga saartay. Waxaan u malaynayay haddaan ihtimaam badan ku siiyo jacaylkaadii qabta qalbigaaga inuu ku weynaanayo ayaan moodayay, weligaana inaanad iga tegaynin. Waanad igu xadgudubtay. Iminkana halkaad ka timaaday ku laabo. Hadalkaagana waan ka daalay, ma rabo. Halkaad ka timaaday ku laabo. Maalin maalmaha ka mid a inan haddaad isjeclaataan ha u oggolaani inay u dhibaatooto saan u dhibaatooday anigu. Ilaahay uu weyn yahay, mana iloobay dulmi aad ku madax adeegtay. Iminkana ku noqo halkaad ka timaaday."